Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixin. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey.
Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre waxa ay ku dhaceen daba siyaasadeed ee uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu qanciyey beesha caalamka sawirkii uu ka rabay ee xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta waa uu ka helay. Sidoo kale kala qaybin ayuu u rabay, waa uuna ku sameeyey, dantii uu ka lahaana waa uu ka gaaray. Hadda saddexdaas xubnood, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, waxba gacanta uguma jiraan. Maxay tahay tallaabooyinka la gudboon markaan in ay qaadaan si ay u soo ceshtaan saameyntoodii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin fursadaha uu ka faa'iidaystay? Qodobadaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, lagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo markaan taagan checkpoint aad khatar u ah, dalkana u baahan in laga badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii shalay uu qaaday waxa ay ahaayeen tallaabooyin markan uu ku tirsanaya guul siyaasadeed uu ka gaaray dhanka mucaaradka ah, taas oo ah in uu kala qaybiyey xubnihii mucaaradka ee ku midaysnaa madasha samata bixinta. Waxa uuna ka soo jaray afar xubnood oo marka la eega gudaha madasha samata bixinta ku lahaa saameyn aada u xoogan, kuwaas oo kala ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Geele iyo Maxamed Mursal, Cumar Cabdirashiid Sharma Arkeer, wasaarihii hore ee Soomaaliya. Afartaas xubnood ayaa waxa ay kulan la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ugu dambeynna aqbalay doorasho qof iyo cod ah in golaha deegaanka lagu qabta lana dardargeliyo, ayadoo dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku imaano doorasho qof iyo cod ah. Beddelkeedana waxa uu aqbalay in teendhadii lagu laabto. Mucaaradku taa horey way u haayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre. Goor hore ayayna diideen kulamadii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samate bixinta, shantii kulan ee ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya muddadii bilooyinka ahayd ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ugu dambeyn mucaaradku ay sheegeen in ay kusoo dhammaadeen natiijo aber aber ah. Ayaa intaa wixii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in xubnahani uu kala qaybiyo. Ugu dambeynna waa uu ku guulaystay, isagoo shalay sheegayna in siyaasiyiin waayo arag ah muddo aada u fogna kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud ay talo usoo jeediyeen, taladooduna uu aqbalay, wax ka bedelna lagu sameeyey hanaankii doorashada, taladooduna lagu daray. Ugu dambeynna dalka uu aaday doorashada bandhanka madaxweynaha, laakiin midda golayaasha deegaanka iyo sifada baarlamaanka ay ku imaanayaan laga dhigay doorasho qof iyo cod ah, taas oo mucaaradka walwal aada u xoogan ay ka muujinayaan. Intaa in kugu cusub maaha, shalay ayaan kula wadaagnay, balse waxa kugu cusub ayaa ah Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaaba isla markiiba si degdeg ah waxay u yeesheen kulankaas oo ka dhacay Hotel Jazeera, oo la filayay in ay soo saaraan war-saxaafadeed ka dhan ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen xubnihii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay Villa Soomaaliya. Laakiin waxa ay ku guuldaraysteen in ay soo saaraan qodobo dhowr ah ay isku fahamsan yihiin. War-saxaafadeed ama wax qoraal ama wax cod ahna kama soo bixin. Xubno ku dhowdhow xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay isku fahmi waayeen war-saxaafadeed la doonaya in ay soo saaraan sida loo dhigaya iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. Markan waxay u muuqataa saddexdaasi xubnood in ay noqonayaan kuba taagan meel aber ah oo aysan wax gacmaha uga jirin, ayadoo siyaasiyiin badan oo ka falaqooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed iyo labada xubnood ee kale la socda, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, in aysan waxba gacanta uga jirin oo markaan ay taagan yihiin meel cidla ah. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka guulaystay doorkoodii siyaasadeed iyo sumcaddii ay ku dhex lahaayeen bulshadana ay markaan u muuqata mid sii saqiiraysa haddii aysan qaadin tallaabooyin deg deg ah, kuwa oo keeni kara in Xasan Sheekh Maxamuud ay kula loolamaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu khudbadiisa shalay waxaa ka mid ahaa in wadahadalkii uu furan yahay dowladiska, markastana uu soo dhaweynaya cidda tabashada qabta ee uu xalinaya. Muuqaalka guud ee shalay Villa Soomaaliya kasoo baxay waxa uu fariin u direeyey beesha caalamka oo maalmihii dambe ayaga ku cadaadinayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto xubnaha mucaaradka, taasna ugu dambeyn waa uu ku guulaystay. Qaarkood ayaa war-saxaafeed la soo saaray, beesha caalamkana markaan waa uu qanciyey, ayadoo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu la kulmaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Kulan maanta ka dhacaya magaalada Boosaaso ayaana arrimo badan loogu hadli doonaa, iyadoo Siciid Deni la filaya in lagu qanciyo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona uu soo gaaro. Sidaasi lamid ahna ismariwaayiga u dhexeeya Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna sidaasi lamid ah lagu wadaa in Iswaan uu xaliyo arrintaasi. Xiliyadan oo kale beesha caalamka dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ku aadan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayay bilowdaa, waana dhaqdhaqaaqyada hordhaca ah, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay muddo 8 bilood iyo 20 maalmood gaaraysa, waqtigana gabaabsi uu muuqdo, xilli madaxweynaha uu aqbalay in doorashadii dadbaneed lagu laabto, balse sifada baarlamaanka uu ku imaanaya ayaa ah midda mucaaradka ay ka keeneen dooda. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada, tallaabada Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre ay ku dhaqaaqi karaan maxay kula taha adiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Si aad la socotaan, Shariif Sheekh Axmed markii uu mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu dhaartay uma wallaahi uma wallahi, sidaad muuqaalkeena qaybtii horeba aad kusoo daawatay. Mar kale ma laga yaabaa in xubnaha ku shirsan Hotel Jazeera ay ku dhawaaqaan badbaado qaran, ciidamana ay aruursadaan, ayadoo hadda ila wareedyo ku dhow ay noo sheegayaan in ay diyaarsanayaan ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ay kaga hortegayaan haddii ay soo dhammaato 8-da bilood iyo 20-ka maalmood ee u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ay sheegayaan xubnaha mucaaradka in aan hal maalin xitaa loogu daraynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Haddii waqtigu uu dhammaado, ayagu ay ka ceeri doonaan, yahuud maatihina ay ka dhici doonaan, ay ka dhici doonto. Haddii ayagu kal hore lagu sameeyey, markaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaan ku sameynaynaa ayay leeyihiin. Muqdisho yaa ku awood badan mucaaradku? Markaan waa mucaarad ka soo jeeda hal beel oo Muqdisho u wada badan oo beesha Hawiye ah, waxayna ku dagaalami doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii Farmaajo xilligiisii lagula dagaalamay ee Muqdisho uma uusan dhalan, waa nin ka soo jeeda hanaan qaybsiga Soomaalida dhanka Daaroodka oo Muqdisho awooddiisa oo dhan aysan oolin, taas lagula dagaalamay, qabaa'ilkana la kiciyey. Wax cad ayayna ahayd in qabaa'ilka la hubeynayay, sida xubnihii markaasi ku midaysnaa Badbaado Qaran ay ku dhawaaqiyeen oo ay ugu horreeyeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi, bannaanka ay la soo taagnaayeenba in ciidamadii xitaa dowladda la kala qaybiyo. Mar kale taasi ma dhici kartaa in Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ay ku dhawaaqaan? Ilawareedyo ku dhow Sheekh Shariif waxay leeyihiin markaa ma doonaya inuu ku dhawaaqo Badbaado Qarantu, balse waxa uu doonayaa ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo hub noocyo kala duwan haysta, laakiin uu ku difaacayo gurigiisa, maadaama dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay bilowday in xubno dharcad ah iyo askar aad u tiro badan ay dhigtay guriga Sheekh Shariif iyo Hotel Jazeera agagaarkiisa, kuwaas oo hubinaya cidda u gelaysa iyo cidda kasoo baxaysa meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah, taas oo dowladda Soomaaliya markaan xoog ay ku saarayso, xubnahana la doonaya in ay aamusiiso. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada, Badbaado Qarantu miyaa la aadi doonaa mise mar kale xal ayaa imaan doona? Soomaaliya xalkeedu waa lagu sahlay, beesha caalamkana dhaqdhaqaaqeeda ayay wadaa.